Wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaar daawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo ku saabsan dowla deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidamadii iyo weliba dadka shacabka ee ku dhaqan galbeedka gobolkaasi City, waa dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa guulo lama filaana waxay ka gaadheen guud ahaanba xaaladii ka taagnay deegaanadaasi. Canfarta oo gebi ahaanba ka baxday deegaanadii iyo weliba sistamka ay doonayaan dowlad deegaanka Soomaalida in ammaanka dadka deegaankaasi lagu sugo ayaynu daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa, xilli ciidamadii ugu faraha badnaa labadii bari ee ugu dambeysay lagu daadgureynayay galbeedka gobolkaasi City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladda u dhacaysa ambaba Jabuuti ay karkarinayso ee ka taagan Somaliland, Khaatuma iyo weliba Awdal State, qorshayaasha socda iyo weliba urur goboleedka IGAD qorshayaasha uu fududaynaya u dhexeeya maamuladaasi waynu ku qada dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaara. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa Etoobiya oo sheegaysa mar kale in si weyn loo karkarinayo afgembigii la doonayay in lagu dhigo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, xilli ay Etoobiya sheegtay in ay dalalka dariska uba sii siqayaan kooxaha iyo xoogaga doonaya in ay afgambi ka sameeyaan dalkaasi Itoobiya. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shide, aniguna waan la qada dhigi doonaa ambaba waan kala faalloon doonaa qeybaha dambe. Soo dhawaada barnaamijka, sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga idinkoo aada u mahadsan. Doctor Shide, soo dhawow marka hore.
Waa dhowahay saaxiib.
Bal waxaan rabnaa, waxaynu ku horeynayna horta xaaladda galbeedka gobolka City baynu ku horeynaynaa. Labadii beri ugu dambeysay waxaan arkayna ciidamadii ugu faraha badnaa shalay iyo daraadba iyadoo loo daadguraynayo galbeedka gobolka City. Waa dhalinyaradii soo qalin jebiyey maalmihii ugu dambeeyey ayaa xaggaa loo sii daadguraynayo, loo sii qaaday. Maxaa ugu dambeeyey?
Faragodow, sida aada ogsoon tahay, Canfarta iyo Soomaalidu maalmihii lasoo dhaafay huburuursi aada u ballaaran ayaa jiray, oo Canfartuna ay ciidamo badan oo cusub oo dalkan Etoobiya ayaa sidaad ogsoon tahay 3dii bilood ugu dambeeyay qolo walba ciidamo ay si deg deg ah tababar ugu soo xidhaysa waxaa jiray ay ku xareynaysay xeryaha ciidanka, ayadoo moodeysay inuu dalku uu dagaal weyn uu qaadayo oo duulaan oo dee warbaahinta caalamka o dhan si u qaada dhigaysaba helalaha Etoobiya meel bay ku wajahan tahay oo weerar ay ku qaadaysa, oo aad arkaysa boqol boqol kun oo ciidan ah deegaanada qeybo ka mid ah inay xareynayeen. Dowladda deegaanka Soomaalida weerar waxay qaaday aad u ballaaran oo gebi ahaanba Canfartii u suurtagelin waayey inay cagaha dhulka kusii haysa ama gebi ahaanba deegaanadii ay gacanta ku haysay ama kasoo duuli jirtayba inay kusii sugnaadaan ku keenay ayay deegaanka Soomaalida u qaadeen. Waxaad arkaysaa muuqaalada inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay kumanaan ciidan ah oo aad u diyaarsan oo hadda qayladhaanta ka baxaysa dhammaantood aad moodid farxad weyn inay tahay inay fursad u helaan mar kale inay deegaankooda ay ka difaacaan xoogaga Canfarta oo dhiig cusub ah inay dowladda deegaanka ay daabushay. Ciidamadaasi waxaa la geeyey degmooyinka Daymeed iyo maaragtay iyo deegaankan loo yaqaano Dhuunyar iyo tuulooyin aada u tiro badan oo 90 kilomitr dhan yaa ciidamada dhulkaasa lagu daadiyey. Arrintaasi markii lagu daadiyey, milatariga Etoobiya ee dhulkaasi ku sugan galbeedkaasi ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay Canfarta inay Soomaalidu ay karkaaradii soo goosatay, meeshana meel lagu kala bixi noqon doonto, lagu kala bixi doono. Dowladda Itoobiyana waxay ayaga dhankooda amar siisay oo ciidamadaasi kaga hortegayaan inuuna jirin. Marka Canfarta waxaa la yidhi ama xiniyiina fula ama meesha kaga baxa. Canfarta marka qax bay bilowday. Heer waxay gaadhay Canfartu ay ka qaxdo Gawaani oo ahaa gudaha Canfarta.
Waa ko.
Oo hadda aan meesha xuduudkeeda lagu ballansanaa aan ahayn, dhanka Canfarta xigta ayay kasii qaxeen.
Waxaa la isweydiinayaa Garbaciise iyo Cadayto iyo Candhuuf, awi deegaanadaas?
Deegaanadaasi hor dadku way ka qaxeen meesha. Meesha bini aadmi kuma noolo. Shalay warbaahinta waxaa la hadlay odayaasha Garbaciise ayaa warbaahinta la hadlay oo beesha Ciise ah. Magaaladaasi mayna ku sugnayn markaa ay hadlayeen. Waxay joogaan tuulo la sheegay inay u jirto 5 kilomitr ay odayaashaasi joogeen. Halkaasi waxay kula kulmeen ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Magaaladan waxaa jooga oo keliya ciidamo military Itoobiyaan ah jooga. Ciidamada militariga Etoobiya inay ciidamada deegaanka Soomaalidu galaan way ka cudur daarteen oo waxay dhaheen wadahadal kadib maad ku geli kartaan, annagoo joogna ma soo geli kartaan. Laakiin Canfartaa ka qaxda.
Way ka baxeenba.
Canfarta way ka carartayba.
Waa ko.
Canfartu maba hoorinaysaba.
Marka ana nagu xataa warbaahinta way la xidhay saraakiisha ciidanka oo maxaad magaalada u gelilaadin, maadaama wax iska kiin difaacaya magaalada una joogin, sababta aad u gelilaadin maxay tahay? Marka waxaa la leeyahay heshiis waxaa jiray Addis Ababa hore oga dhacay oo hadda dagaalada intayna dib u bilaabeen ka hor ilaa waqtiyadii ay Cafarta dhibaatada geysatay heshiis dhacay baa jiray oo maamulka deegaanka Soomaalidu ay goobjoog ka ahaayeen, oo ah magaalooyinkeed inay yihiin goobo ay colaada ka caagan, goob total lagu dhex dagaalami karin ama la geli karinba inay yihiin. Ogaada Canfartuna way ku sugnayd, Canfartu way ku sugnayd, waa gardarro garab og oo Canfartu wayba kasoo duulaysay. Laakiin heshiiskan wuxuu qeexayay inaan Soomaalidu ayna gelayn oo magaalooyinkan in xal loo helayo amni, maadaama goobo lasku qabsaday oo lagu dagaalamo dhiig badan ku daatay yahay, in xal kale loo helo. Marka ciidanka deegaanka Soomaalidu inay galaan magaaladaasi way ka warwareegayaan, laakiin waa ciidan u diyaarsan in ay deegaanka Soomaalida xuduudiisa difaacaan oo gebi ahaanba ay nimankan danaakirada soo duulay ay taariikh u dhigaan waayo. Haddana Canfari xabad inta magaalooyinkaasi ka sokaysa xabad kama dhacayso, qof Canfari ana kuma noolo. Hadda way u muuqataa Candhuufa u muuqata ciidanka duleedkeeda tumayn, Garbaciisa sidoo kaleete, Madane sidoo kaleete, dhammaan Canfarta way ka qaxday. Odayaashii waxay ku sugan yihiin meesha Garbaciisa u dhow 5 kilomitr ka yar bay sugan. Magaalada maad gashaan guryihiin ku laabataan baa layidhi. Amar dowladeed baan ku galaynaa bay dheheen, amar dowladeed ayaan ku galaynaa. Amar dowladeedna inuu soo socon ayay u badan tahay oo ciidamada Soomaalidu inay magaalada dultuna halkaa un ay taagnaan doonaan bay badan tahay. Sababtoo tahay saaka markay halkaasi aroortii hore, waa berigii hore ay aadeen ciidamadu inay galaan bay dabcaan. Amar kor laga soo siiyay xagga deegaanka Soomaalida ayaa lagu yidhi tuulo tuulay joogaan oo magaalada markaasi u jirta kilo biraha birta magaalada u muuqata, tuulo yar bay joogaan, birta ruuxa joogiisu birta magaalada bilaanteeda u arkayo, halkaa ma dhaafi kartaan baa lagu yidhi ilaa amar dambe ood ku galaysaan. Marka wadahadal waxaa socda magaalada lagu galayo oo Soomaalida gebi ahaanba dhulkooda lagu wareejinayo. Marka fargoda waxaa jira in ay beesha halkaasi degan, beesha Ciise, inay si weyn isu abaabushay oo dowladda deegaanka Soomaalida ay waxyaaba badan ay ku garab istaagtay, oo hadda la dhihi kara dowladda deegaanka Soomaalida inay magaalada dhulkaasi ku dagaalanto ama muddo dheer ay kusii dagaalanto, haddana ayba qarka u saartay inay gebi ahaanba la wareegto. Beesha Ciise ayaa inteeda badan yaa arrintan guusha keentay baa la dhihi karaa. Sababtoo intaan kuu sheegi karaa, horey markay Soomaalida iyo Canfarta fooda isdaraan beeshaas way kala jabnaan jirtay. Qaybo waxaa jiri jirtay Canfarta la socon jiray, qaybo Canfarta u jaajuusi jiray baa jiri jiray, qaybo waxaa jiray ciidamada dhibaateyn jiray ayaa jiri jiray. Hadda beeshu gebi ahaanba meel kastoo ay joogto dagaalkan marka laga reebo Aadan Faarax iyo Maxamuud Diri laga reebo, way ku wada jirtaa dagaalka. Xataa Cumar Geelaha la dhaho dagaalka way ku wada jirtaa oo go-aan waxay qaateen dhulkooda inay difaacdaan.
Hay. Horta waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego kolley aragtiyada Etoobiya iyo istiraatiijiyadda Etoobiya ay ka leedahay galbeedka, maxaan ku dhahaa, gobolkaasi City, guud ahaanba deegaanka Soomaalida, gobolka Faafan iyo gobolkan yaan rabaa bal horta xoogow inaan ifiyo, ma garatay?
Hay.
Waxaa jirta Etoobiya qorshaha ay ku dooneyso badda ee rirsiga ay ku dooneyso waa qorshe ballaaran wey.
Waan gartay.
Qorshaha ballaaran buug waxaa jira dhowaan lasoo bandhigay oo qoreen oo aan ka hadalay oo ay qortay baa jirta, oo ah oo ku saabsan labada biyood, labada marin ee biyood ee Etoobiya say uga faa'iideysan lahayd.
Hay.
Midug biyaha waxa weeyaan waa Niilka, oo waxa weeyaan waa biyaha Niilka ee ay Masaaridu ay ka xidhatay wey.
Hay.
Ka labaadna waxa weeyaan waa badda iyo qaabkii ay Etoobiya uga faa'iideysan lahayd wey.
Hay.
Midkaa Niil dee Masaarida isku hayaanoo wuxuu ku yaalaa dhankaa shisheeye, dee maxaan ku dhahaa, galbeedka iyo waqooyiga dalkaas Etoobiya ku yaallaa. Waqooyiga galbeed ee wuxuu ku yaalaa deegaanka Amxaaradu ku yaalo, dhankaas ku yaalaa.
Hay.
Haba ahaato kaasi waxaa weeye istaraatiijiyadiisi wixiisu aada inooma khusayso.
Waan gartay.
Markii si loo fiiriyo si guud mooyaane, oo dee maaragtay madaqada saameynta uu ku wada leeyahay Masaarida colaada iyo Etoobiya udhexaysa mooyaane, wax hadda gaar ahoo Soomaalida kusii ah ma jirto.
Waan gartay.
Laakiin mandaqad ahaan colaada udhexaysa Masaarida ee Soomaaliya ay ku doonayso inay saldhigyo military ku siiso iyo Etoobiya oo iska difaacayso, saameyn dadban buu inagu yeelanayaa.
Hay.
Laakiin midda aada inoo saameynaysa ee Etoobiya ay buuggaana ku qortay istaraatiijiyadda nimankan hadda khubarada ee Etoobiya wax istaraatiijiyana ku qoreen waxa weeyaan waa middan badda casi ku doonayso.
Waan gartay.
Midda badda casi ku doonaysa waxaa weeye, hadda ka hor waan ka hadalay, galbeedka City Canfartu Qaabka iyagu u wadaan inayna jabin bay rabaan.
Hay.
Galbeedka City haddayna qorshaha ayna wax ka bedelin la dhihin Soomaalidii baa soo taagan, gebi ahaanba City oo idil in gacanta lagu dhigay rabaan.
Waan gartay.
Qof Soomaaliya in laga waayay rabaan.
Hay.
Diridhaba waa ismaamul magaalo, dowladda federaalka Itoobiya gacanta ku haysa.
Hay.
Ee gobolka Faafana Oromadii baa dhankan, maxaan ku dhahayay, ee Jincasane iyo, maxaan ku dhahay, Baabili iyo dhankan waa ta Oromadu kasoo durugtay.
Hay.
Marka waxaa jirta in khariirada Itoobiya markaad fiiriso, magaalada Diridhaba dhanka qorax ka soo baxa buraley baa ka ah.
Hay.
Ilaa dhankaasoo ilo buraley baa ka ah.
Hay.
Buurahaasi waxay rabaan Itoobiyaanku gobolka City marka ee Soomaalida laga waayo oo dhankaasoo laga soo qaxiyo in gobolka Faafan iyo gobolka City deegaanada iska galaan, ayagoo dadka Soomaalida la barakicinayo inay halkaa buuraleyda ay kaga arooraan, maxaan ku dhahay, xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti.
Hay.
Buuraha markii la qaado waxay ku dhaadhacahayaan, waana meesha ugu dhow wey, waa wadada ugu dhow ee ay badda ka gaari karaan wey Itoobiyaanku.
Waan gartay. Hay.
Waxay rabaan marka in gobolkaasi City Soomaalidana laga waayo, maxaan ku dhahayay, gobolka Faafana Soomaalida laga qaxiyo, caasimadana laga bedelo, kadibna halkaa iyo qorax ka soo bax ninka garanaya garanaye buuraha intay kaga toosaan inay halkaasay buuraha ay usii socdaan inay halkaa kaga dhadhacaan bay rabaan.
Waan gartay.
Somaliland oo raalli ka ah, Jabuutina in dhagaha lagu dhiftaa la rabaa halka ay badda ka gaadhaan.
Hay.
Qorshaha ay markaa qoladan Itoobiyaanku isduseen waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi qayb yar oo ka mid ah xataa haddaan ka qabsano, waxa weeyaan waan u dabaal joogtaynaynaa.
Waan gartay.
Waan hee Waan u dabaal joogtaynaynaa.
Oo dabaal joogtay. Hay.
Waxay soo qaateen buurahan markii dagaalkii 66 baa la yidhahdaa ama 66-dii, dagaalkii u dhexeeyey, maxaan ku dhaha, Israel iyo u dhexeeyey iyo Carabta u dhexeeyey.
Hay.
Dagaalkaas waxaa ku wada jiray Masaarida, nimankii la odhan jiray, haddii Ebehe kuusamo ogol yahay, Suuriya, Lubnaan, yacni waagaas Ciraaq xuduud lama lahayn, laakiin Carab wadamadii xuduudka la lahaa idil baa ku jiray.
Hay.
Carabtu dagaalkaasi guula bay kasoo hoyeen, wayna ku jabeen oo wadanka Suuriya dhul baa looga qabsadayba. Burahan la yidhahdo Golan Heights ee ilaa yowmuna haada, maxaan ku dhahay, Gacanta Israa'iil ku jira ayay ku qabsadeen.
Gacanta Israa'iil ku jira. Hay.
Marka Itoobiya waxay leeyihiin sida buuraha Golan Heights oo kale, haddaynu buurahaas Soomaaliya meesha Somaliland iyo iska qabtaan, muxuu ahaa, haddii bay ku Somaali iska qabtaan iyo Jabuuti iska qabtaan, inagoo sidaa dhanka Itoobiya uga soo siqayna, haddaan buuraha qabsano Soomaalidana aan bara kicino, waxa weeye Soomaalida wadahadallo iyo urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika intaan meelaha ku meeraysanayno Waqti baan ku cunayna, waaga dambana halkaasaan kaga dhadhacaynaa badda.
Waqti baan ku cunaynaa. Hay.
Waaga dambana Halkaasaan badda kaga dhadhacaynaa.
Halkaas badda kaga dhacay. Waan gartay.
Marka colaadda galbeedka gobolka City mar walba yacni Soomaalidu guulo way ka keeni karaan, laakiin colaad istaagaysa ma aha.
Waan gartay.
Colaad istaagaysa Ma aha.
Ma aha. Hay.
Waa colaad waxa weeyaan la hurinayo.
Hay.
Waa colaad istiraatiijiyad iyo dhul iyo qorshe lagu doonayo wey.
Waan gartay.
Waa colaad hee
Istiraatiijiyada dhul lagu doonayo.
Dhul iyo bad baa lagu doonaya, badda si loo gaari lahaa baa lagu doonaya.
Hay.
Itoobiya weliba ninkan hadda Abiya korneelku uu haysto waa nin caalamku ka yaaban yahay xawaaruhu ku socdo.
Hay.
Xawaaruhu ku socdo.
Adduunku la yaabaya.
Nin la ka yaaban yahay wey.
Hay.
Waxaa la yaab leh, Soomaalidu way dhagalaadahay, hoggaan fiicanna ma leh.
Waan gartay.
Hadda shirki ka dhacahaya meesha lagu magacaabo, waxaan leeyahay wadahadaladii ka dhacahayay uu hogaaminayay Turkigu dhexdhexaadinayay ee Ankara ka dhacahayay, wadahadaladii laba hodheel oo kala gedisan bay deganaayeen.
Hay.
Qoladan Sheraton bay deganaayeen, qoladan kalena Etoobiyaankan way yar durugsanayeen.
Hay.
Ilaa toddoba ruux, sideed ruux oo khubara ah oo, maxaan ku dhahay, Turkigu u dhalatay oo wasiirku uu kaashanayay ayaa dhexdhexaadinayay.
Oo dabqaadayaal oo kala dabqaadaya.
U kala dabqaadahaya.
Hay.
Qoladan Itoobiyaanku awal horaan sheego, waxaan idhi Itoobiyaanku cabsi bay wax ku leeyihiin.
Cabsi.
Cabsi bay wax ku leeyihiin.
Hay.
Waxaa yaabay waddanka Turkiga, wuu yaabayba.
Hay.
Waxayba taagan yihiin kama hadlayno haddii ay ku soo riirsi inaan gaadhno, laakiin waxaan doonaynaa qorshahooda wadahadalkay kusoo dareenba, waxaan doonaynaa in badda Hindiya weliba aagay calaamadaysteen, bal u fiirso, aagay calaamadaysteen istaraatiijiyadiisa Gacanka Cadmeed iyo badda Hindiya meel kaga beegan Boosaaso 30 kilomitir oo dhanka badda kaga beegan yaaban doonaynaa inaan saldhig ka samaysano, waa Boosaaso.
Il adayg. Hay. Hay.
Waan lagama soo waqooyi.
Waa Boosaaso, waqooyi lagama soo Bari bay maraysaa.
Bari bay maraysaa.
Halkaasaan doonaynaa. Midda labaad, Turkiga Soomaalida wuxuu sheegay baan kuu sheegaya. Soomaalidu wuxuu sheegay, Itoobiyaankana ay sheegeen, adeeru meeshan haddaan lugta la gallo, meeshan badda haddaan lugta la gallo, maba doonayna inaan anagu ku hakano.
Ilaa intee loo soconaya?
Berberaan ku soconnaa oon doonaynaa. Waxaan ku soconnaa badda Hindiya oo halkaas saldhig weyn baan ka samaysanaynaa oon ka ilaalinaynaa ammaanka badaha ka ilaalinaynaa. Muqdisho iyo Banaadir baan ku soconnaa. Yacnihii waxa weeyaan Itoobiyaanku way siqayaanba dee.
Waan gartay.
Way socdaanba.
Waan gartay.
Way hee.
Waa ayax.
Way socdaanba. Soomaaliduna hoggaan xumana way haysaa. Oo ninka maalintii shalay mise daraad bay ahayd, aragada yaana dhihina aragada.
Meeshii dabdamiska.
Dabdamiska. Waxaan ujeedaa ninka soo gatay warshadii baastada iyo warshadii caanaha iyo arigadii intuu soo liqay meeshii kale hadda qolada ay deganaayeen, muxuu ahaa?
Dabdamiski.
Dabdamiskii. Shalay toos u barakiciyey ee odayaashii dadkii qirqaryahayna laaluushay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Ilama aha ninka noocaas Inuu dal difaaci.
inuu dal difaacayo.
Waxaa la xaqiijiyey, dacaayad maaha. Haddama laba dacaayadinhayo wale. Waxaa la xaqiijiyey habeenkii loo soo sheegay ee ay maxaan ku dhaha la yidhi haddii bay Ma aha, dhegayso.
Xididada loo siibay.
Habeenkii la yidhi Somaliland iyo Etoobiya heshiis bay galeen 1dii January, habeennimada 4 saac mise 5 saac oo habeennimo, Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya lacag buu ku tirsanay, dhul la gaday. Dhul la gaday ayuu ku tirsanayay.
Waan gartay.
Toban toban bahasha oo isugu xidhan, doolarkii oo toban toban isugu xidhan yaa loo tirinaya Xasan Sheekh Maxamuud. 10,000 waa 60, 70, 800,000, weli way sii socotay.
Hanti qaran baa lala kala wareegay.
Habeen kale la kala wareegay. Dadkii meesha joogay ganacsatada ila mogta dadku way ku sheegayeen, tiradii lama joojinin baa layidhi.
Lama joojin.
Walaan la joojinin.
Xisaabta waa la dhamaystiray.
Oo la dhamaystiray. Yacni ninka isaga oo dalkiisii qayb idinla dhacahayo tiradii sii wata, haddii aadma Soomaaliya waad garan kartaa, yacni macnaha halkaa ku jira, macna yaraanta halkaa ku jirta waad garanaysaa.
Waan gartay.
Barnaamijkeena dambe ayaynu ku qaadan dhigi doonaa xogta iyo barnaamijkii dhuumashaasha ahaa, safarkii dhuumashaasha ahaa ee uu ku tegay meesha la yidhaahdo Eritrea.
Eritrea.
Barnaamijka dambe si fiican uga faalloon doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, galbeedka City, gobolka Faafan ilaa iyo maxaan ku dhahayay Erar ma aha, ilaa iyo maxaa meesha lagu magacaabo Somaliland, meeshan hadda Lughayi iyo Zayla, intaa waa isku istiraatiijiyad ee ma aha istiraatiijiyad ka duwan. Galbeedka City iyo gobolka Faafan iyo qorshahani waa qorshe isku xidhan wey.
Waan gartay.
Waa biyaha iyo dhirsiga sidai uga faa'iidsan lahayd wey. Soomaalidana meesha looga qaxin lahaa, Soomaalidana la dhaafin lahaa meesha wey.
Waan gartay.
Marka Soomaali hurudo iyo Soomaali dhagala iyo horta war u yaala.
Waan gartay.
Soomaalidu waxaan leeyahay waa dad lahiin laho dagaalami kara. Waa dad lahiin leh oo dagaalami kara.
oo dagaalami
Laakiin dowlad quman oo lagu tiirsado Oo la dhaho wallahi dowladdaasaa wax difaacaysa, hadda waa dowladdu Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka yahay, ma jirto.
ma jirto. Waan gartay. Mama jirtaba.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugaadhsanhayaa meel allaala meeshii dhadhaman ka jirto ugaadhsanhayaa. Meeshii dhadhaman ka jirto Ayuu ugaadhsanayaa.
ayuu ugaarsanaya.
Kama jirto meesha xukuumada, kama jirto.
Waan gartay.
Baarlamaan kama jiro. Waree waxaa la taariikheeyay baarlamaanka hadda dalka Soomaaliya baarlamaanka ka ah, abid baarlamaan soo mara kii ugu xumaa wey.
Baarlamaan soo mara Soomaaliya.
Baarlamaan soo mara kan 11aad meesha fadhiya, xubnaha baarlamaanka ku matalaya ummadda Soomaaliyeed, kii soo mara kii ugu xumaa wey. Waa wada geljire, waa wada caloosha u shaqaystayaal.
Waan gartay.
Wax dalka dad u ah iyo dan u ah iyo dan oo ay hayaan midna ma jirto.
Shalay arkay mucaaradka qaybtii maalin dhawed hadlaysay ee macallimuu hogaaminayay oo guddoomiyaha waraaq bay u qoreen, laba mid soo galbay dhehen, ama guddoomiye dalka Soomaaliya u shaqeeya noqon ama guddoomiye Xasan Sheekh u shaqeeya noqon.
Maya, de ninkan dal uma shaqaynayo. Ninkan waxaa ugu daran waa ninka ku haya warbaahinta iyo maxaan ku dhahay dadka baraha bulshada ka hadlahaya. Waa ninkii lahaa waa in laga hadlo oo magarasa la cunuqabatay, waa ninkii lahaa. Anyway, bal waxaad ka garanaysaa meeshu Ilaahay wax ka wada dabeeraa weyla ka dhalay Soomaalidu dhahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oon jilay Ciise ogeyn, Aadan Madoobo Aadan Mawshin loo bixiyey,
Aadan Motion.
Sacdiya Firimbi iyo Abshiro baa laisu daba dhigay. Bal aduu u fiirso.
Oo guryo qabay ka yihiin.
Oo guri maxaa guryo waxaad ka hadlaysa maxay tahay? Maxaa qabyo ah? Ma guryo qabyaa laga hadlahaya? Maya, malaayiin bay meelaha ku dirsanayaan. Qabyo maxay? Qabyadu muxubin Qabyo muxubin baarlamaan ahoo ma garanaysaa meelaha tataagan oo aan wax fiican helinba.
Qabyo waa fududahay.
Dalkii ilaabayba iibsadeene.
Waan gartay.
Dalkii ilaabayba iibsadeen isagii iyaga iyo Xasan Sheekhe.
Xubno yar waxaa ku jira macalimow iyo dad aan badnayn oo tobaneeye gaadhahay oo weli soomaalinimada iyo caqliga iyo nidaamka iyo weli ku dambeeyaa jira.
Qaylada wada.
Xubnaha waan ka reebayna, laakiin intooda badan baarlamaan ma jiro, xukuumadi ma jirto.
Waan garta.
Waa xukuumad dhooqaysan.
Xukuumad ma faa'iido, xukuumad meesha xukuumad ma jirteen.
Ma jirtaba.
Lagu kala tag meeshii. 3 khamiisood shir ma dhicin. Golaha wasiir xaalad dalka laga hadli jiray usbuuclaha waa la baajiyay shirki.
Ma meeshaad waxba kama jiraan bahdi. Anaaba kuu sheegahayaba. Axmed Madoobe kaa isku inuu isku caanashabuu rabaa. Adigu dalkii dagaalo qabaa'il baa ka socda.
Waan gartay.
Adigu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalkii kolba intii lasoo yabyabo dib uu u kala fakiyaa. Xasan Fakiye, Xasan Fakiye, Iyo Xasan kale irdheeye iyo yaa horta dalkii qabsaday.
Xasan kala geeyi.
Intaas waa intaas. Waxaan dib ugu soo noqonaynaa Abiye. Waxaa lagu leeyahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia mooshin yaana dhihina afgembi yaa weli la karkaranayaa buu leeyahay. Bal arrintaa ku soco.
Horta ninkii Abiy ahaa habeen maalin ma seexdo, indhana isma keeno, jiif iyo joogna wuu qaban layahay. Walaaca ku haya dhibaatada Etoobiya ka taagan gudaheeda ayuu ra-iisul wasaaruhu xanuuno waaweyn xataa u qaaday baa la yidhi, oo ra-iisul wasaaraha xataa xaaladiisa yaaba laga dayrinayaa, xaaladiisa guud ee jiritaanka ayaa laga dayrinayaa. Warbaahinta Etoobiya waxay qortay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya mooshinkii afgembigii uu ka hadlay, in ra-iisul wasaaraha Etoobiya su-aal laga weydiiyey oo la yidhi mooshinka xilka qaadista aad sheegayso iyo cabsidan weyn aad hayso yaad ka qabtaa baa la yidhi. Warbaahinta madaxa bannaan ee Reuters baa weydiisay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi dalka Etoobiya horta khatar weyn buu wajahayaa buu yidhi. Khatarta weyn uu wajahaya wuxuu yidhi xoogag badan ayaa isu soo bahaystay, kuwa gudaha jooga, kuwa dalka dibadiisa jooga iyo kuwa wuxuu yidhi annaga naga ag dhow ayaa isu soo bahaystay buu yidhi, oo rabo buu yidhi inay dalkan ay gebi ahaanba ay burburiyaan. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay gudahana waxbaa ka socda oo xoogag isku xidhan oon weli ku daba jiraa jira, dalka dibadiisa oo meelo badan way jiraan. Marka warbaahinta Axmaarada ayaa waxay qoraysaa usbuucan Nairobi shir baa ka dhacaya. Shirkaasi waa shir ay yeelan doonaan aqoon-yahanka Axmaarada iyo aqoon-yahan Tigray ah iyo diblomaasiyiin kalete oo iskugu imanayaan. Waxaa laleeyahay Oromaduna kama marnaa laleeyahay, qaybaha Oromo kamid ah yaa qayb ka ah laleeyahay. Ma fahantay? Marka waxay ka hadlayaan bil xaalad dalka Etoobiya si loo badbaadin lahaa. Etoobiya waxaan ogsoonayn in loogu baaqay in ay Etoobiya ay shirkii qabato, national dialogue qabato, kii meel lagu gaari layahay shirkii qaranka. Abiy Axmed wuu dhaqaajin layahay gebi ahaanba, waxba wuu isu keeni layahay. Marka waxaad moodaa Abiy in laga tashtay, in la yiri Soomaalida maqli jirin hebel meesha inoo joogina waxaan aan wadanay. Waxaa la rabaa Abiy oo jooga inay dalka dibadda dowladda ugu soo dhiso oo caalamka maqraatiga yahay, sida Cabdiile ku dhacday isagoo Jigjiga jooga, Diri Dhaba shirweynihii lagu qabtay halkaasi, doodihii mucaaradka o dhan iskugu yimaadeen. Kadib markii dambena dee inqilaabka waa kii dhacay. Abiy waxaa la leeyahay gudahana wuu karkarayaa, gudaha iyo way isku xidhan yihin baa lagu leeyahay, iyo kuwa dibadda ka karinaya. Waa barnaamij xataa hay-adaha amniga waxbay ka ogyihiin baa layidhi. Ra-iisul wasaaraha hadda keligii buu yaalla, keligii iyo saraakiisha yaryar ee qudhigooda khayaanada dhigaya uu kamid yahay kan taliyaha militariga, oo laleeyahay war ma Etoobiyaanimaan dooranaa mise waxaan dooranaa keligii taliye? Ciidanka Etoobiya fariinta waxaa leeyahay Maraykan telefoonada lacagta soo dhici, Maraykan baa lacagta loogu soo diray taliyaha. Waxaa leeyahay war ma adigu, war adigu ama qaran dooro, dowlad Etoobiya la wada leeyahay dhiso, ama ninkan keligii qarjajaaxaya duurka cidlaha jiiraya raac. Askarta dhan khalkhal baa lagu riday, askartii oo dhan khalkhal ayaa lagu riday. Marka Axmaaradu waxay leedahay shir baa ka dhacaya Nairobi, shirkaas ayaa lagu cadayn doonaa bayaanka Etoobiya iyo Etoobiya meesha ay ku biyeeshuban doonto. Abiy iyo xukuumaddiisuna kama soo qaybgalayaan, lagalana tashan maayo, dalkana waa loo talin bay leeyihin. Marka sidii Nairobi uu shirkaasi uga dhacayo, xukuumaddan way qirtay inuu shirkaasi jiro, Abiy looga soo horjeedo Nairobi ka dhacaya. Waana sugaynaa kolba kolley wixii ka soo baxa. Sidoo kale Fargodo waxaa jira inay nimankii Axmaarada ah Faano ay soo gaadheen xuduudka Axmaarada, xuduudka andhaho waxay soo gaadheen Oromiya. Halkaas taliskooda yuu shir weyn ku qabtay oo ciidamo badan oo sabanaar halkaas loogu soo xidhay. Waa Oromiya qaybo kamid ay soo galeenba, ay soo galeen halkaas, taliskooda dhan ba iskugu yimid. Waxay kaga hadlayaan oy leeyihiin Oromiya waxaan usoo galnay inaan xuduud aan amniga Oromiya halkaa ka ilaalino, Tigrayga iyo halkaa hubka soo mariya bay leeyihin oo Oromada u dhiiba. Marka meel wado isku furan oo show Tigray ay nimankan iska naasnuujin jireen oo inay dhankan dheesitaan u malaynayaa.
Ayaa jirtay.
Yaa jirtay. Nimanka Axmaarada waxay leeyihin halkaasaan qabsanay, halkaa waxaan ku qabanaa bay leeyihin maalin kasta hub ka imanaya Tigray oo u socda Oromiya yaan qabanaa bay leeyihin iyadana. Marka ayaga marka Etoobiya oo dhan ee faragooda xaaladeedu horta Etoobiya ma indha fiicno. Ee ra-iisul wasaaruhuna waxaa laleeyahay hadda quus ayuu taagan yahay, si uu u dhaqaaq meel uu ku dhaqaaqo buu garanayahay, wuxuu ku tagu rabaa in tag lama wuxuu ku tagaa tusaale layidhi ra-iisul wasaaruhu cid hadda ee ballan qaada ammaankiisa iyo naftiisa inaan cidna wax u qabsanayn yuu raadinaya. Wakaas hawsha ceeb bay soo dhaaftay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkaasi share gareeya, subscribe-na saara, like-ta ha ka iloobina. Idinkoo aada u mahadsan siina fogeeya. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.